Asalaamu calaykum, waa saaxiibkiina Cabdikariin CK Khamartis.
Ka hor inta aan gudagelin sheekada filimka, asxaabta, filimka waa filimaanta aad jecleed ee sheekooyinka khayaaliga ah, balse kan anaaba ka yaaba ee saaxiib yaanan kaaga faaloonay sheekada filimka aan kusii guda. Sida sheekada filimka ay ku bilaabanaysa ayaana la tusinayaa oday Kalashnath laguna ninaaso Buudnath, macnaheeduna tahay ruuxaantii madaxda ah. Buudnath oo hadda yimid dunidii ruuxaanta, isagoo usii dhaqaaqay inuu galo qasriga boqortooyada ruuxaanta, ayaa waxaynu arkaynaa qasriga inuu ku yaalo meel ceeryaamo ah oo dhulka ka baxsan. Wuxuuna gelayaa qasriga quruxda badan. Qasriga boqortooyada ruuxaanta waxaa loogu talagalay in loogu adeego ruuxaanta, waaba isagoo leh xafiis kasta oo aasaasi oo loogu adeego bulshada ruuxaanta la iskale. Aadna moodid qaabka xafiisyada sida ay u shaqaynayaan kuwa xafiisyada dowladda ee ku yaala dhulka bini'aadmiga. Tiro shaqaale ah ayaa la arki kara oo shaqo u haya ruuxaanta. Kadib Buudna wuxuu imaanayaa mid ka mid ah shaqaalaha, wuxuuna weydiinayaa looga mid noqdo ruux. Shaqaalihii ayaan u sheegayo inuu marka hore saf galo oo nambarna goosto, wuxuuna si otomaatig ah u siiyaa nambarki. Nambarki marka oo fiiriyo, wuxuu arkaa inay ka horeeyaan ruuxaan badan, tiradoodana tahayna 1,000,028 qof. Waxaana cunto weynaysa inuu meeshaas joogo safkaas dheer uu sugo, laakiinse wuxuu sheegayaa inuu awood u leeyahay dhulka inuu joogi karo. Waxaana ku wada qoslaya ruuxaanta meesha wada joogta dhan. Shaqaalihii ayaana ka codsanaya inuu u sheegto dhibkiisa sarkaalka isaga ka sareeya. Kadib Buntland markuu imaago inuu kasoo tago xafiiska nambarka lagu jaranayo, waxaaba qosol iyo maadiis ku bilaabaya agaariis dadkii joogeen, ilaa uu banaanka ka imaado mid walba oo ruuxaan banaanka jooga ee ku qosasho uu isagana la yaabo sababta loogu qoslo. Markaan keligiis asoo fikir la fadhiya oo fikiraya sababta loogu qosla ayaa waxaa u yimid ruuxaan kaloo qoslays agtiisa soo istaagay. Buntland wuxuu weydiiyey ruuxaanta kale sababta loogu qoslayo waxa ay tahay, looguna majaajiloonayo. Kadib ruuxaantii Buntland waxay u sheegtay wax ku saabsan jiritaankiisa hore ee ruuxaanta dhulka joogta markuu ahaa ka hor intuusan soo gelin dunida ruuxaanta, inuu ahaa mid ku guuldaraysta inuu ka cabsiiyo carruurta bani aadamka ah ee dhulka jooga, oo uuna ceeb u keenay dhammaan dhaqanka ruuxaanta. Daawad iska dulqaataya wixii la rabana loo sheegaya. Markaan Buntland wuxuu ogaaday sababta. Wuxuu si deg deg u soo aaday xafiiska ugu sarreeya ee laga xukumaya boqortooyada ruuxaanta. Markii uu soo gala xafiiska ugu sarreeyana, wuxuu weydiiyey in uu doonayo inuu dhulka u laabto, waayo isagu waara aakhiraad fulay, mana sugi karo safka dheer ee ka horeeya ee ruuxaanta iyo dhikaarka ku dalban, oo intii isaga laga soo gaarayeen ruuxaanta ay ku qoslayso ku maadaysanaysa. Balse sarkaalkii ugu sarreeyey ee boqortooyada ruuxaanta ayaa u sheegay hal sabab oo isaga tiri kara ceebtaas, taasi oo ah markii uu dhulka tego in uu soo cabsi geliya carruurta qaar. Iyo daawadayaasha channelka subscribe aanan dhihin iyo kuwa channelka subscribe uu yahay aan weli dhihin like, share and comment. Intaasina waa kaftan, asxaabta. Muuqaalka xiga, ugu dambeyntii Buntland wuxuu kusoo laabanaya dhulka magaalo ku taala dalka Hindi si uu cabsigeliyo carruurta, laakiin ciyaalka hadda jira waaba kuwa ka koray maskaxda iyo caqliga iyo geesinimada. Maalinka xiga, Buntland oo fadhiya keligiisa guri jabsan banaankiisa ayuu wuxuu arkayaa carruur ciyaaraysa cricket, wuxuuna isku dayaa inuu cabsigeliyo, laakiin waa uu ku guuldareysanayaa. Daqiiqado yar kadib waxaanu arkaynaa wiil yar oo lagu magacaabo Akrod, kaasoo arki kara Buntland muuqaalkiisa dhabta ah. Kadib waa uu isbarayaa Buntland maadaama uu arki karo canuga, wuxuuna kaga sheekeynayaa xaaladda iyo sababta dhulka keentay, isagoona ka codsaday inuu ka caawiyo midaasi. Kadib Akrod wuxuu keenayaa fikir uu ku cabsin geli karo carruurta Buntland, waxayna degayaan qorshe markii ay yimaadaan carruurta guriga jajab oo ay ka cabsadaan carruurta, isagana beddelkeeda inuu markiisa Buntland ugu jiro carruurta hortooda inuu isaga ka baqay meeshana ka carara. Sababtuu Akrod uu u doonayo inuu Buntland sidaas u sameeyo ayaa waxa ay tahay si uu carruurta ugu caddeeyo inuu yahay mid qiimo leh, looguna daro tiimka cricket. Kadib waxa ay ku dhaqaaqeen qorshihii, waana uu hirgelay mid kasta midka kale wixii uu doonayay. Markan oo ay saaxiibeen aakhiraadkii duq ahaa iyo wiilka yaraa ee Akrod. Akrod guriga uu ku nool yahay ayaa wuxuu ku yaalaa xaafad u eg isku raranka Tokiyo oo ku taala magaalada Muqdisho. Maskiinta iyada la fufukooya, ilaa badbaadiyo. Markaan Akrod waxa uu Buntland keenay gurigooda. Marka ay gudaha usoo dhaafeen ayuu Akrod hooyadiisa wuxuu u in ay barato saaxiibkiisa kaasoo haray aakhiraad. Maamada markii ay maqashay warka uu ku hadlaya wiilka, intee naxda ayay joojiyay shaqadii uunsiga iyo hees. Intee u imaaday labada dhaban ka qabad. Kabacdi waxay tiri, "Afkaaga fur," iyadoo ka shakasa inuu balwad soo isticmaalo. Maanta caadamatiida farmashiima kasoo quraacata camal. Ugu dambeyntii markii ay u caddaatay maamada inuusan wiilkeeda wax drugs soo isticmaalin ayay aamintay, waxayna bilowday inay khuraafaad akhriso, jiniyo ka bax, malaayo ku jira camal. Maadaama iyada arkeen oo Akrod keliya uu arkayo, ayaa hooyada waxay ka barayda Buntland inuu isaga tago guriga. Buntland oo fahmay dhibka heesta hooyadaba inuu isaga yahay ayaa sidii uga soo tagay guriga. Marka Buntland wuxuu ku fikiray saaxiibkiisa Akrod inuu ka caawiyo dhaqaale si ay taasi u dhacdan, wuxuuna ku yidhi Akrod, "Waxaa ii geysaa qof taajir ah si aan lacag kaaga soo xado." Laakiin Akrod oo diiday in lacag loo soo xado ayaa fikir kale la yimid, isagoo u sheegay inay jiraan shirkado guryaha dhis, qaarkoodna dhismihii ay wadeen waxaa hor istaag ku sameeyay reer aakhiraad. Reer aakhiraadka isna leejamo qaataa markii wax la dhiso, laakiin si looga saaro reer aakhiraadka dhismayaasha dhaadheer ay ku nool yihiin, waa in loo rumeeya riyooyinka ay ku leeyihiin adduunka oo sababay inay istaajiyaan dhismaha. Muuqaalkan ayaa markaan wuxuu isku rogayaa isagoo Akrod uu yimid shirkadda dhismaha ee Qaam Artist, isagoo u sheegay maamulaha shirkadda in looga saarayo aakhiraadka dhismihiisa, isagana beddelkeeda uu lacag bixinayo. Kadib waa uu ku raacay maamulihii inuu lacagta bixiyo haddiiba laga saarayo aakhiraad. Duqii ree aakhiraadka ahaa iyo saaxiibkiisa Akrod markaan waxay soo gaareen dhismihii. Markii ay kor soo aadeenna waxaa soo weeraray ree aakhiraad meesha. Buudna oo iska difaacaya ree aakhiraadka marka dambe wadahadal la fariistay. Kadib ree aakhiraadka wuxuu u sheegay Buunad inuu yahay injineerka gurigan dhisaya, sababteedan oo uu dhintay, cidna aana danaynin dhimashadiisa. Kadib isagoo u sheegay inay reerkiisa degan yihiin dhismaha hoostiisa, haddana dhibaataysan yihiin oo uuna u heli karin xitaa lacagta caymiska shirkadda. Kadib Buudna markuu ogaaday ree aakhiraadka inuusan leejo doonayn ee xaqiisa u raadinaya, ayuu wuxuu u ballan qaaday inuu caawin doono reerkiisa ayna heli doonaan lacagta caymiska. Markaan Buntland iyo Akrod waxay usoo dhaqaaqeen inay soo aadaan xafiiska caymiska. Markay imaadeen waxay ogaadeen saraakiisha meesha joogta inay ku ba'een musuq maasuq. Kadib waxay u degeen qorshe ay ku cabsigelinayaan si uu u bixiyo lacagta caymiska. Markaan oo labadooda u imaadeen sarkaalka caymiska xafiiskiisa, ayaa sarkaalka waxay u sheegeen haddii uu bixin waayo lacagta caymiska ee injineerka inay caaw hurda la'aan ku dhici doonto. Sarkaalkiina canuga yara hanjabaadiisa wuxuu ka soo qaaday carruur, isagoo moog u qabo awoodda qarsoon ee reer aakhiraadka, ayaa cunugii wuxuu ku yidhi: "Fartaa taqaan qorcam." Habeenkii markii la gaaro uu sarkaalka gurigiisa tago seexda ayaa waxaa ku dhacday: "Maxaa ii dhiibitaa?" Isagoo Buntland sarkaalkii qasa ayaa subaxii danta waxay ku kaliftay inuu keeno lacagtii caymis. Reer aakhiraadkii injineerka ah markii uu arkay xaqiisa in la siiyay, ayuu wuxuu ogolaaday inuu meesha isaga tago uu baxo. Wuxuuna Buntland Akrod u suurageliyey hadda inuu helo lacag abaalmarin oo shirkadda kaga qaaday, maadaama shaqadaas uu u qabtay. Markaan waxaana la tusinayaa Akrod hooyadiisa oo milkiilaha guriga uu ka dalbanaya lacagtii kirada. Hooyadii oona dheheys markaan intee wax ka keenay iyadaas dheheys ayaa wiilkeeda Akrod meesha yimid. Kadib wuxuu bixiyey lacagtii kirada oo uu soo shaqeeyey saaxiibkiisa Buntland. Akrodna hooyadiis wuxuu u sheegay inuu lacagtaas siduu ku heli lahaa uu ka caawiyey saaxiibkiisa reer aakhiraadka. Reer aakhiraadka maadaama hooyo aysan arkayn, keliya ay maqlayso, ayuu wuxuu u sheegay wax walba oo ku saabsan xiriirka cusub ay leeyihiin. Hooyadan u ogolaatay wiilkeeda inuu la joogo reer aakhiraad, isagoo ugu dambayntiina hooyadii Akrod qanciyey reer aakhiraadkii. Daawadayaashan oo ku qanca filimkeenan ayagana like inoo saar. Kadib ayaa muuqaalka xiga Buntland iyo Akrod oo isla socda markaan ayaa wuxuu imaanayaan shirkado kale oo u baahan caawinaad si looga xoreeyo dhismahooda reer aakhiraadka. Akrod yare oo caawinaad ka helaya Buntland ayaa markaas sidaa wuxuu ku sameynaya lacag. Markaan muuqaalka xiga waxaana la barayaa nin lagu magacaabo Baahu, kaasoo ahaan jiray dembiile, haddana noqday siyaasi musuq maasuq ku ba'ay. Baahu markaan waxay isbarteen Akrod oo markaan awood u leh inuu ka xoreeyo reer aakhiraadka dhismayaasha la dhisayo. Wuxuuna ka codsaday Akrod inuu ka caawiyo inuu ka xoreeyo dhismayaashiisa reer aakhiraadka, isagoo u ballan qaadayna inuu siinayo lacag badan. Akrodna wuu ka ogolaaday Baahu heshiiska. Buntland oo la fadhiya markaan Akrod ayaa wuxuu u sheegayaa inuu ku laaban doono daqiiqado yar kadib howsha markii uu dhammeeyo dunidii ruuxaanta. Balse markay imaadeen Buntland iyo Akrod dhismaha uu Baahu leeyahay, waxayna isla markii ogaanayaan meesha inuusan joogin hal ree aakhira. Waxaana kasoo hor muuqanaya in ka badan 10 ree aakhira oo Baahu dhibaato u ree aakhiradaashiina waxay bilaabayaan inay Buntland ku eedeeyaan in uu yahay ree aakhirad lacag lagu soo iibsaday, lacagtaasoo ay isticmaalaan musuqmaasuqa dadka ah sida Baahu oo kale. Ugu dambeyntii Buntland iyo Akrod waxay ogaanayaan in ay aakhiraadyaasha yihiin dadkii uu dilay Baahu, dhismahana uu yahay dhulkii iyaga uu ka xoogay. Kadib markii ay maqleen arrinkan, duqii ree aakhiraadkii Akrod waxay dareemeen naxdin, waxayna go'aansadeen inaysan caawinin Baahu. Akrod yar oo u yimid markaan Baahu ayaa wuxuu u sheegay inuu ka baxay heshiiskii, balse Baahu ma ahin mid daninaya hadalka canug, isagoo ugu degay inuu shaqadiisa dhammaysto si kastaba ahaatee. Habeenkii dambe ree aakhiraadkii duqi ee Buntland Akrod ayaa ka wada sheekaysanaya siyaasiyiinta musuqmaasuqa ee sida Baahu oo kale iyo musuqmaasuqa dowladda Hindiga ee ku jirta. Laakiin daawad kaalay, miisku ekoo sheekada siyaasadda ay ka hadlayaan iiteen mise ana u maleynayo? Fadlan haddaa igu fikir tahay commentiga noogu soo qor haa. Balse markaan Akrod wuxuu ku fikiray, maadaama isagoo carruur yahay, inuu Buntland isu soo sharaxo doorashada soo socda, sababta ah ku guuleysiga doorashada waa sida keliya ee looga takhalusi siyaasiyiinta sida Baahu oo kale. Asxaabay, qaybtan intaas ay ku ekeysiinayna. Insha Allah la socdana qeybaha dambe ee saaxiib. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo dheh. Haddaa marka hore ku jirtayna, like noo dhah iyo share, comment. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum. Waa saaxiibkiin Cabdikariin CK. Qaam qaam aragta kheyr aragta.